Maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Novembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya barnaamij dood wadaag su'aalo lagu weydiinayay ayaa weerar afka ku qaaday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo oo ku sheegay in uu yahay milkiilaha dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu markii hore la wareegay madaxtooyada, balse la ogyahay sidii uu ka yeelay. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda, booliska iyo hay'adaha kale ee dowladda dhammaantood waa uu wada dumiyey. Milkiilaha dowladda waa Fahad Yaasiin. NISA ayuu dumiyey, booliska ayuu dad ku dulmiyey, haddana ka yeeli mayna inuu siyaasadda dumiyo. Wiilkaan adeerku u ahay waxaan leeyahay hoos wax waan kugu sheegay, balse hadda public ayaan kugu sheegaya, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa hadda ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ee aadka u dhalisan dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna ku eedeeyey in aysan bulshadu waxba u qaban, sidoo kalena ay doonayaan in ay faramaroojistaan doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda kala guurka ayaa soo hadal qaaday arrimaha ku aadan doorashooyinka 2020 2021-ka. Ugu horreyntii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray xubnaha guddiyada doorashooyinka dalka, isagoo uga digay in aan lagu khaldin wax aysan shaqadoodu ahayn. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xusay in xubnaha lasoo xulay qaarkood ay yihiin ciidan, islamarkaana ay dembi galayaan haddii ay ku milmaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka ee soo socda, siduu hadalkiisu dhigay. Sidoo kale waxa ugu baaqay madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda in ay dhuujiska ka daayaan siyaasadda, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan doorasho wada ogola. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxa aan leeyahay, yaan la idin qaldin oo ku shaqeeya waxa uu idin fasaxay qaanuunka. Ciidan ayaad tihiin, dembi ayaad galaysaan oo waxaa idinka raacaysa eed aan dhammaan. Madaxweynaha iyo milkiilaha waxaan uga caqli celinaynaa, ka daaya dhuujiska aad ku haysaan, yaan la kala go'ina, ayuu yidhi. Musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyey in keliya dowladda federaalka isku hayaan jebinta dastuurka iyo qaanuunka dalka. Maanta waxa aan isku haynaa dowladda federaalka ma ahan wax la garan waayey. Wax weliba oo duruufaha waa la aqbali karaa, balse ka mid ma aha wixii ka baxsan qaanuunka. Guddiyada la magacaabay dastuurka raadkuma lahan, qawaaniinta salkuma lahan. Dowladnimada waa qaanuun, ceeb iyo cilad weyn ayay ku leeyihiin dimuqraadiyadda Soomaaliya, ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiintu u taagan xilka madaxweynaha ayaa walaac xooggan iyo kalsooni darre ka muujinaya guddiyada lasoo dhisay ee doorashooyinka dalka, iyaga oo shaaciyey inay u badan yihiin shaqaale dowladeed iyo ciidan ka tirsan hay'adda NISA. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa weli ka socda shirka musharaxiinta mucaaradka ee sanadkani ka qayb galaya tartanka doorashada ee soo socota 2020 2021-ka, kaasoo galay maalintiisii labaad. Shirweynahan oo ah mid wadatashi ayaa waxaa looga arrinsanayaa doorashada Soomaaliya oo haatan hanaanka loo wada tabasho badan ay ka qabaan musharaxiinta. Wararka ayaa sheegaya in mar kale musharaxiinta maanta ay sii ambaqaadeen doodooda ku aadan doorashada iyo sida looga gudbi karo khilaafka ka taagan. Inta badan musharaxiinta ayaa saluug ka muujiyey guddiyada lasoo dhisay ee ka shaqaynaya doorashada oo qaarkooda lagu eedeeyay inay yihiin shaqaale dowladeed. Sidoo kale waxaa la filayaa in shirkaani laga soo saaro go'aano ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaas oo la xiriira doorashada soo socota ee dalka. Gabagabada shirkan oo maalinimada berita lasoo xiraya ayaa waxaa lagu wadaa in laga soo saaro war murtiyeed, sidoo kalena lagu dhiso gole ay ku midaysan yihiin mucaaradka. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho isugu jirta tartan madaxweyne iyo mid baarlamaan, waxaana jira khilaaf u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Dhanka kale, warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in jimcihii dood badan ay ka dhalatay diyaarad ay soo wada raaceen musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo ku saabsaneed inaysan isla raaci doonin. Sida ila wareejo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen shabakadda Sirta Media, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa diiday inuu diyaaradda la raaco Xasan Cali Khayre, hase yeeshee markii dambe waxaa xaliyay maamulka shirkadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xilligaasi qabay carada weerarkii 17-kii Disembar 2017-kii oo ay ciidamada nabad sugidda ku qaadeen gurigiisa, xilligaas oo uu dalka ra'iisul wasaare ka ahaa Xasan Cali Khayre. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in markii dambe lagu heshiiyey in labadooda midna dhaqdhaqaaq ka dhex samayn karin diyaaradda, dadka saaranna aanan la geli karin sawiro, iyo labada mas'uul oo aan isla hadli karin. Waxa uuna dalabkaani ka yimid dhanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labada hogaamiye oo aan isla hadlin ayaa la sheegay in diyaaradda ay kasoo degeen. Sidoo kalena labadooda waxaa aad u dambeeyey oo diyaaradda cabaar kadib kasoo degay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si walbaba ha ahaatee, habeen hore ayaa lagu guulaystay in la dhammeeyo khilaafka labada mas'uul oo muddo dheer soo taagnaa, waxayna arrintaani timid markii Xasan Cali Khayre uu raaligelin bixiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qiray in uu Khayre raaligelin siiyey, hase yeeshee qoraal uu soo saaray marnabo kuma sheegin inuu aqbalay in kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: waxaa caawa xarunta xisbiga Wadajir nagu soo booqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Mudane Xasan Cali Khayre. Khayre waxa uu cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyey weerarkii 17-kii Disembar 2017-kii. Dhanka kale, musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara la qaatay guddoomiyaha golaha shacbiga iyo kan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulamadan ayaa waxaa intooda badan diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa 2021-ka.
Guddoomiyaha xisbiga Sahan Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa labada guddoomiye uu booqday isagoo ugu tagay xog ku aadan xaaladda uu haatan dalka marayo. Sidoo kale Guuleed ayaa sheegay in labada guddoomiye looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii ay dalku ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Dhankiisa Cabdi Xaashi ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in la sameeyo isu tanaasul si loo gaaro xal midaysan. Ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa kulankii uu la qaatay Mursal kula wadaagay walaaca ka taagan doorashada, gaar ahaan guddiyada doorashooyinka. Si kastaba waxaa haatan Muqdisho ka socda shirar siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq culus oo ay ka wadaan musharaxiinta mucaaradka ee ka qayb galaya doorashada 2020 2021-ka. Xog aan ka helnay qorshe ay xalay magaalada Muqdisho ka bilaabeen musharaxiintii shalay shirka uga furmay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay isku qaybiyeen laba garab. Qorshaha ayaa ah sidii wax looga bedeli lahaa guddiyada magacaaban ee doorashada, gaar ahaan kuwa laga soo magacaabay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Laba garab ayay isku qaybiyeen musharaxiinta oo u badan kuwa kasoo kala jeeda Galmudug iyo Hirshabelle, waxayna xalay la kala balansanaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Xogta aan ka helnay ayaa waxay intaasi ku daraysaa in musharaxiinta kale ah madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mustaf Dhuxulo loo diray in ay qorshahooda xalay ka gadaan madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Xalay ayaa sida aan xogta ku helna waxaa lagu ballamay in la isugu yimaado hoyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxayna xubnahaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor u gudbiyeen cabashadooda ay ka qabaan guddiyada doorashada ee Galmudug laga soo magacaabay, kuwaas oo la sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda NISA. Sidoo kale xubnaha kale ah Shariif Sheekh Axmed, Cabdulqaadir Cusuble Cali iyo Maxamed Siriin ayaa sidoo kale xalay loo diray inay la xiriiraan madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Si la mid ah iyaguna waxa ay la wadaageen Cali Guudlaawe walaaxa ay ka qabaan guddiga doorashada heer federaal ee Hirshabelle ka yimid, kuwaas oo uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Musharaxiinta oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulqaadir Cusuble Cali, Daahir Maxamuud Geele, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale ayaa maanta u balansan kulankooda oo galaya maalinkiisii labaad. Ajandaha ugu horeeya ee kulanka maanta ayaa lagu sheegay inuu yahay in musharaxiinta ay ka doodaan wixii ay xalay kala soo kulmeen kulamada iyo wadahadallada ay la yeesheen Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor. Dhanka kale, sida qorshaha la dejiyey uu yahay, haddii uu suurtagalo waa dhabarjibin culus oo mucaaradka Hawiye ay la kulmi doonaan, taas oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka fikirayso doorashada Soomaaliya inay ku guulaysato. Madaxtooyada qaranka ayaa rabtay in Cabdulaahi Goodax Barre oo ah siyaasi weli nabad iyo nolol taageersan laga dhigo guddoomiyaha golaha shacbiga baarlamaanka soo socda. Ila lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in beesha Goodax Barre lagu hor istaagay Hirshabelle inay madaxweyne ka noqoto markaan la rabo in baarlamaanka loo dhiibo guddoonkiisa sare. 12 musharax oo 8 ka mid ah ay yihiin beesha Hawiye ayay midaasi dhabarka toogasho ku noqonaysaa, waa haddii Goodax Barre oo Hawiye ah baarlamaanku ku soo baxo. Haddii golaha shacbiga uu ku guulaysto Goodax Barre oo qorshaha sidaasi uu noqdo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Geele iyo siyaasiyiin kale ayaa noqon kara kuwa aan u tartami karin madaxtinimada. Xitaa Khayre iyo Guuleed ma is-sharaxi doonaan, waa haddii Goodax Barre golaha shacbiga uu ku soo baxo, lamana saadaalin kara waxaa isbedeli doona iyadoo meel xasaasi ah doorashada Soomaaliya oo lolaheeda laga dareemayo.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media, ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.